Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa munaasabad hadhimo sharafeeda waxay ugu sameeyeen xulka gobolka Daadmadheedh ku matalayay ciyaarihii gobolada Somaliland, islamarkaasina hantay koobkii gobolada. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay badiba saraakiisha ugu sareysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ugu horeeyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana ay ku ammaaneen xulka gobolka Daadmadheedh guusha ay kasoo hooyeen ciyaarihii gobolada Somaliland.
Munaasabadani waa hadhimo sharafeed aan ugu talagalnay tiimkii qaaday xulka kubadda cagta Somaliland oo uu ku guulaystay gobolka Daadmadheedh. Aada iyo aad baan u hambalyaynayaa tiimka iyo gobolkaba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa tiimkii kaalinta labaad galay ee gobolka Maroodi Jeex. Insha Allahu waxaan kaloo hambalyaynayaa tiimamkii kale ku guulaystay kaalmaha koowaad ciyaaraha oo Maroodi Jeex ku guulaystay kubadda kolayga iyo Saraaro ku guulaystay orodada. Ciyaarta sideedaba, siday rag badan halkan ka sheegeen, waxaa loo ciyaaraa in isdhexgalka iyo kobaca iyo walaalnimada ay korto. Marka ciyaaruhu waxay ahaayeen dhaqan ay ku koraan dhallinyaradu, isku bartaan, oo loogu talagalayna in lagaga baxo qoqobnaanta, lagaga baxo qabyaaladda, lagaga baxo dhaqanada xun. Sida la sheegayna, kubad markaad ciyaarayso, si kastood u diyaarsan tahay, waa inaad ku tala gashaa inaad badiso ama lagaa badiyo.
Maanta ujeedadeenu waxa weeyaan in dhallinyarada guulaysatay, maxaan ku dhahdaa, horyaalkii maxaa noqotay gobollada Somaliland, in xisbigu casuumo oo uu mar hambaliyeeyo, marna bogaadiyo, marna dardaaran iyo dhiirigelin uu siiyo haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Waxa aan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa guusha ay gaadheen. Rag badanoo dee xildhibaan Waabeeye ugu horeeyo ayaa taageerayaasha waaweyn ee Daad Madheedh ahaa. Marka idinka iyo taageerayaashii dhiba runtii aad baan u hambalyeynayaa. Gaarna waxaan u hambalyeynayaa tababaraha oo run ahaantii noqday tababarihii koowaad ee intan ogahay Somaliland saddex goor oo kala duwan ku guulaysta koobka horyaalka gobollada. Kubaddu waa discipline iyo akhlaaq. Waxa ay wax ku noqon karta ee uu qofku ku guulaysan karaana waa disciplineka iyo akhlaaqda. Taa niyadda ku hayo, ogaada wadajirka iyo kooxda, maxaan ku dhahdaa, dhismaheedu waa inuu halkaa kasii socdo haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, u bogaadinaya dhallinyaradii iyo tiimkooda uu hogaaminaya Diridhabe. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, u bogaadinayaa guusha ay ku gaadheen koobkii waxa weeye loogu tartamayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waa runtii guul yaroo idin gaadhsiin kartaa guul kale, in waxa weeye waddanka oo dhan iyo inta af Soomaaliya ku hadashaaba ay daawanayeen oo aad ka muujiseen cayaar wanaag oo la idiin qiray, guushiina maanta koobkii gelbinaysaan. Waan idin hambalyaynayaa, Allah idin guuleeyo. Ku dadaala insha Allahu tacaala inaa taa sidaa guusha u gaadheen baa guul walba loo gaadhi karaa, guul walba loo gaadhi karaa oo mustaqbalka ah. Marka inaad insha Allahu tacaala hore u socotaan, cayaartana idaan isku ilaawin. Noloshu waa ballaaran tahay oo intaasoo keliya maahee, hays odhanina cayaartii baa gaadheene, nolosha wax badan oo kala qabiyeed inaa guul idinka baxno.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu diyaar u nahay inaanu dhiirigelino ciyaaraha dhan walbay noqotoba, kuwa baasketka iyo kuwa koleyga iyo kuwa kubadda cagtaba.
Kaambeynada marka la soo maro, iyada xafladaha waxa casuumadaha waxaa qaadan jiray Daad Madheedh. Siday casuumadaha u qaadan jireen ayay koobkiina maanta u qaateen, oon u hambalyaynayaa.
Maxaynu ciyaaraha ka doonaynaa? Maxaynu u ciyaaraynaa? Maxaynu u tartamaynaa? Horta marka hore ciyaaruhu waa wax bani'aadanka waxtar u leh, xag caafimaad, xag akhlaaqeed, xag macruuf ay magacaana noqdaan.
Ciyaartoygan gobolka Daadmadheedh magacooda ku ciyaarayay, guddoomiye iyo xisbiga Wadaniyo, waa ciyaartoy ka kooban Somaliland oo dhan. Waa ciyaartoy akhlaaq wacan. Marka lagu daro macallinkooda weyn ee Diridhaba, waxay ku ciyaarayeen ciyaar runtii heer sare ah oo maxay atay shaxaysan oo marba dee ay kaartida bedelayeen.
Hoggaanka xisbiga ee marti qadada sharaftan sameeyey, waanu idin bogaadinaynaa. Akhlaaq wanaagga koobka keliya maaha, waxaa ka tilmaameeteen tiimanka kale o dhan baa ka tilmaadeen akhlaaq aada iyo aada u wanaagsan. Kubadduna kama soo dho akhlaaqda.
Waan hambalyaynayaa waana bogaadinayaa gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay ciyaarihii gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo xulka gobolka Daadmadheedh, mar labaad iyo mar saddexaad iyo afraadba.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka Oodweyne, isuduwaha gobolka Daadmadheedh iyo tababaraha xulka gobolka Daadmadheedh ee ciyaartoyda.
Marka mudana guddoomiyey, adiga iyo hoggaanka xisbiga waxaan idinka mahadnaqaynaa maamuuskan aan ugu sharafteen qadada ah, annagoo runtii habeenadii ugu dambeeyeyba ku jirnay casuumado, maantana nasiib u helnay in xisbiga Wadani noo sameeyo qada sharaftan. Aada iyo aad baan hoggaanka xisbiga oo dhammaystiran uga mahad celinayna.
Waxaan aad iyo aad igu horreyn u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee noo fidiyey marti sharaftan, martiqaadkan qaaliga ah. Waxaan leeyahay marka hore waan kaa guddoonnay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Ka gobol ahaan dee waxaan u malaynayaa waxay ahaayeen dhallinyarada gobolka Daadmadheedh niman dadaalay, akhlaaqdoodu fiican tahay.
Farxad bay noo tahay in ciyaartooygii gobolka Daadmadheedh aada u samaysaan hadhimo sharafeed, oon idinka mahad celinaynaa. Kolley halkan waxaanu kusoo gaadhno tacab iyo dadaal iyo juhdi dheeraada aanu gelinay ciyaartooyga iyaga.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyey ciyaartoyda kala duwan ee xulka gobolka Daadmadheedh ee koobka gobolada Somaliland hantiyey, iyo sidoo kale weriye Ciise Tony oo ahaa weriyihii daada yaraa ee daadihinayay ciyaarihii gobolada Somaliland. Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.